Hogaamiyaasha ku shiraya magaalada Garowe ayaa sii wadaya doodahooda ku aadan siyaasadda dalka. Hogaamiyaasha ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan hogaamiyaasha qaar ka mid ah maamulada dalka iyo madaxdii horey dalka usoo hogaamisay, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana inta badan shirkaasi diiradda lagu saaraya sidii looga gudbi lahaa hanaanka sharci la-aanta ah iyo weliba isqabqabsiga inta badan yimaada xilliyada doorashooyinka, iyadoo lagu madalsan yahay shirkaasi in diiradda lagu saaro sidii looga gudbi lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacday islamarkaana khilaaf ba-an uu hareeyo xilliga wakhtigeeda la taagan yahay, sida midda hadda taagan iyo kuwii ka horreeyey. Waxaana lagu sheegay in laga diyaargaroobayo sida doorashada tan xigta ay ugu dhici lahayd xilligii loogu talagalay, iyadoo uusan jirin isqabqabsi dhanka sharciga ah marka laga tago ololaha iyo weliba waxyaabaha la isku dhaleecaynayo. Waxaa halkaasi ku sugan hogaamiyaal aada u fara badan oo intooda badan dooda ka keenayay islamarkaana hanaanka lagu wadayo doorashada dalka iyo weliba siyaasadda guud. Waxay sidoo kale dhankooda falanqeynayeen qaabka looga gudbi karo wada shaqeyn la-aanta dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dhex taalla, iyo sidoo kale sidai wakhtiga doorashada ay u noqon lahayd mid shuruucdeedu adag tahay islamarkaana aysan jirin cid ku tagrifali karta arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dhowr jeer in iyagu ay isku gaaryeelayaan hanaanka doorasho ee dalka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo isagu khilaaf ba-an kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba qaabka uu ku soo baxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland xilligii doorashadiisa, isaga oo markii saddexaad Kismaayo si ku meel gaar ah loogu doortay, ayaa diiday in wax doorasho ay ka dhacayso mar kale deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo dhowr jeer oo horena mowqifkiisa caddeeyey. Axmed Madoobaha hogaamiye maamulka Jubbaland ayaa sheegay in aysan wax doorasho ah ka dhacayn deegaanada maamulka Jubbaland haddii aan gobolka Gedo gacantiisa lagu soo celin. Waxa uu sheegay inuusan yeelayn in maamulada kale ee dalka ay laba goobood doorasho ku qabtaan, isaguna uu Kismaayo keliya fadhiyo. Waxa uuse sheegay in Kismaayo iyo tu kale doorasho aysan ka dhacayn haddii gobolkaasi aan gacantiisa la soo gelin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu isku gaaryeelayo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana uu doonayo in isagu uu ka shaqeeyo sida mar kale dib ugu soo laaban lahaa, taasi oo sheegay inaysan ahayn mid dhici karta. Walow Axmed Madoobaha Jubbaland dhankiisa loo arkay in isagu uu isku caleema saaro doorashooyinkiisa. Axmed Madoobe ayaa sheegay in wax doorasho ah aysan dalka ka dhacayn, balse haddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo in uu maamulo kuraasta lagu soo dooranayo gobolka Gedo, ay muhiim tahay in laga tanaasulo hanaanka federaalka ah iyo weliba sidoo kale doorashooyinka loo madarsan yahay, islamarkaana hal xisbiya oo midkii kacaanka la mid ah dalka laga dhiso, sidaasna madaxweynuhu isku caleema saaro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa mar wax laga weydiiyey khilaafka dowladda federaalka iyo isaga ka dhexeeya, waxa uu sheegay in isagu mar walba uu qeyb ka ahaa hanaanka doorasho, islamarkaana uu waxyaabo badan xeerinayay, kulamadana qayb ka noqday, walow uu dhowr jeer sheegay inuu isku dayay inuu ka baxo kulamada ka soconayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Muqdisho. Balse waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland islamarkaana ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka baxday heshiiska ay la gaartay ee ku aadanaa gobolka Gedo, isagoo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo xilligaasi ay kala joogeen madaxweynayaasha Galmudug iyo weliba Puntland ku eedeeyey in ay garabkiisa ka baxeen, islamarkaana aysan la goobin kalena aysan hadlin dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyada ay kala baxday. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo heshiisyadaasi wax laga weydiiyey ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inaysan bannayn garabka Axmed Madoobe, islamarkaana mar walba ay ka hadlaan heshiisyada gobolka Gedo iyo weliba in gacantiisa lagu celiyo. Balse hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa wax laga weydiiyey ayaa meesha ka saaray inuu jiray wax heshiis ah oo ay ogyihiin oo ay galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobaha Jubbaland oo ku aadan gobolka Gedo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inaysan si cad u ogeyn.
Wax heshiis ah oo dhinacyadaasi ay ka gaareen gobolka Gedo, islamarkaana gobolkaasi uu qayb ka ahaa heshiisyadii la soo saaray ee ay gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, aysan ogeyn wax heshiis gaar ah oo gobolkaasi si toosa magaciisa u taabanayay amaba loogu ballanqaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in dhankiisa uu diyaar u yahay wax walba oo laisugu soo dhaweynayo dhinacyada isku diidan doorashooyinka, halka madaxweynaha Galmudugna uu sheegay inuu diyaar u yahay in la isku soo dhaweeyo dhinacyada, islamarkaana uu ka shaqayn doono sida dhinacyada isku diidan siyaasadda iyo weliba doorashooyinka la isugu soo dhaweyn lahaa, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwa ka wada shaqeeya arrimaha doorashooyinka, diyaarna u ah hanaanka doorasho lagu wada kalsoon yahay ay dalka kaga dhacayso. Taliska Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray ciyaarta kama dambaysta ah ee lagu soo gabagabeynayo tartanka maamulada iyo gobolka Banaadir. Maanta ayaa la filayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in lagu soo gabagabeeyo koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ciyaartiisa kama dambaysta ah ay maanta isku wajihi doonaan xulalka kala matalaya gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug. Waxaana la filayaa in halkaasi ay ka qayb galaan kulankaas daawashadiisa shacab aada u fara badan, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacaan isku dhacyo u dhexeeya taageerayaasha maamulka Galmudug iyo weliba gobolka Banaadir, sida dhacday ciyaartii ugu dambeysay ee ay wada dheereen gobolka Banaadir iyo kooxda matalaysay maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo sababtay in isbitaalada la dhigo ku dhowaad 8 ciyaaryahan oo u ciyaarayay xulka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay dhaleecayn u jeediyeen waa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ahaa kuwa maamulka Koonfur Galbeed maamulka gobolka Banaadir, oo sheegay in isku dhacaasi iyo weliba qalalaasaha dhacay ay ka dambeeyeen taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina taasi ay galaafatay ciyaaryahano fara badan oo maamulkaasi u ciyaarayay. Taliska Booliska Soomaaliya ayaa sheegay islamarkaana awaamir ka soo saaray tallaabooyinka iyo habraacyada la marayo xilliga garoonka la gelayo iyo inta ciyaartu socoto, iyagoo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada Booliska Soomaaliya Jenaraal Xasan Xijaar ayaa sheegay in ay Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sugidda ammaanka iyo weliba sidoo kale in dhanka ciyaarta marka la fiiriyo taageerayaasha ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan hanaanka ciyaartaasi ugu dhici lahayd sidii loogu talagalay, isagoo usoo jeediyey taageerayaasha tegaya goobta ciyaartu ka dhacayso iyo garoonka ay isaga hor imaanayaan labada xul in ay muujiyaan deganaansho, islamarkaana ciidamada Booliska Soomaaliyeed ay qaadi doonaan tallaabo walba oo lagu xaqiijinayo badqabka ciyaaryahanada iyo weliba taageerayaashooda.
Berito waa final ama maalintii ugu dambeysay ee cayaaraha. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si deganaansho ah cayaaraha looga qayb galo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo, ciidanka booliiska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhalinyarada cayaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay cayaaraha meelo fogfog uga imaanaya, in si nidaam leh in stadiumka loo galo, lana shaqeeyo madaxda iyo booliiska si ujeedadii laga lahaa cayaaraha loo gaaro, oo ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed jidh ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhalinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya oo magacooda wuxu bartay inay ka soo baxaan. Sidaas awgeed waa maalin weyn berito, waa maalin final ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fogfog ka imaanaya. Sidaa awgeed dadkaa tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliiska uu siinayo, si nidaam leh inay u galaan, si nidaam leh oo farxad leh inay cayaaraha uga qayb galaan, marka ay soo baxayaan leh si nidaamsan inay uga soo baxaan.
Waxaa la filayaa maanta in lasoo gabagabeeyo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Iyadoo maamulka waa xulalka matalaya maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir midkood uu ku guuleysan doono kaalinta koowaad ee ciyaarta. Waxaana taliyaha booliska uu sheegay inay ka taxadarayaan sidii ciyaartaasi ay ugu soo dhammaan lahayd si nabadgelyaha, islamarkaana ay ugu soo dhammaan lahaayeen taageerayaasha iyo weliba ciyaaryahanaduba si nabadgelyaha garoonkaasi, islamarkaana loo ilaalin lahaa badqabka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee iska soo xaadirin doona goobta iyo weliba garoonka lagu soo gabagabeynayo ciyaaraha. Qaramada Midoobay ayaa kaaliye cusub u magacowday arrimaha Soomaaliya. Faysal Cabdi Faarax ayaa sii dheereynaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Arbacadii u magacaabay haweeneyda lagu magacaabo Anita Kiki oo u dhalatay dalka Ghana ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Kika Gbeho ayaa xilkan kala wareegeysa ninka lagu magacaabo isaguna Ritson Zinga oo u dhashay dalka Zimbabwe, kaasi oo isagana loo magacaabay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Liibiya. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in Gbeho ay lahayd khibrad ama ay leedahay khibrad 25 sano ah oo la xiriirta qorsheynta iyo istiraatiijiyadda, isku duwidda iyo maamulka siyaasadda, waxaana ay sheegeen in markaasi ay kasoo shaqeysay xafiiska horumarinta arrimaha bini-aadanimada Qaramada Midoobey ee magaalada New York ee dalka Mareykanka. Haweeneydan ayaa Qaramada Midoobey kala soo shaqeysay dalal badan oo ay ka mid yihiin islamarkaana ay ka jiraanba colaado inta badanna dhaca qaaradan Afrika. Dalalkaas waxaa ka mid ah Angola, Kambola, Ciraaq, Namibia, Suudan iyo Soomaaliya, waxaana ay khibrad markaasi la sheegay inay u leedahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Aad uu mahadsan yahay Faysal Cabdi Faarax. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey sababta uu uga baaqday shirka magaalada Garowe. Hogaamiyaha dhowaan la doortay ee maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaan kasoo muuqan islamarkaana ka qaybgelin shirka madaxda uga soconaya maamul goboleedyadana ay ka qaybgelayaan ee Garowe. Waxaana hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle oo wajahaya dhibaatooyin iyo carqalado kaga imaanaya jabhado gudaha maamulkiisa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Guudlaawe oo dhowaan la doortay islamarkaana doorashadiisa ay carab badan ka dhalatay ayna kasoo horjeesteen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan oo kasoo horjeestay hanaanka doorashadiisa, ayaa hadda waxa uu wajahayaa caqabadahaasi. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar, wuxuu ku guuldaraystay inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah gobolka labaad ee maamulkiisa. Madaxweyne Guudlaawe ayaa waxa uu ka furay magaalada Jowhar waa shir dib u heshiisiineed oo la isugu keenayay qaar ka mid ah beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo colaado ay ka dhexeeyaan. Heshiiskaasi iyo shirarkan waxaa ka qaybgelaya madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socota golayaasha kala duwan ee maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee maamulka Hirshabeelle, odayaal dhaqan, waxgarad iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa hadda waxa uu isku dayayaa in uu abuuro jawi nabadeed islamarkaana uu bilaabo shiro dib u heshiisiineed oo ka dhaca deegaanada maamulka Hirshabeelle, taasi u arko inay tahay waxa keliya uu kaga dabaalan karo hirarka carqaladaha ah xilligan uu maamulkiisu wajahayo. Madaxweyne Guudlaawe oo furay waa kulankaasi iyo shirka nabadda ee beelaha la isugu keenayo ayaa ka warbixiyey tallaabooyinkan uu qaadayo. Waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay in beelaha walaalaha ay wadadega maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ay heshiiyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka Hiiraan ay bilaabi doonaan sidoo kale nabadeynta iyo isku keenidda beelaha walaalaha ee wadadege. Guudlaawe ayaa u sheegay dadka halkaasi uu kula hadlayay in uu ka baaqday shirka magaalada Garowe oo casuumaad uu ka helay, islamarkaana sababta uga baaqday ay tahay ahmiyadda uu siinayo dib u heshiisiinta iyo weliba sidoo kale in shirkan uu ka furo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe Ayaa weli waxaa la sugayaa xafladiisa caleemasaarka, waxaana sida la qorsheeyey xafladda caleemasaarka ay ka dhici lahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jabhadse looga dhawaaqay magaaladaasi oo fadhi ka dhigatay deegaan lagu magacaabo Ceelgaal oo hoos yimaada Beledweyne ayaa ku guuleysatay in ay ka hortagto in Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobol waa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo dhammaantood kasoo jeeda magaalada Beledweyne ayaa halkaasi isku aruursaday, waxayse ku guuldaraysteen in wax yeelida ay ka keenaan jabhadda uu hogaamiyo generaalka lagu magacaabo Xuud ee hadda fadhigiisu yahay magaalada waa deegaanka Ceelgaal ee hoostaga magaalada Beledweyne. Jabhaddan waxay sheegeen inay weerari doonaan garoonka diyaaradaha Beledweyne haddii Cali Guudlaawe diyaarad sida ay soo cagadhigato, islamarkaana waxaa ka baaqday halkaasi Guudlaawe si loo yareeyo dhibaato ka dhalan karta khilaafyada dhinacyada hadda ka dhex jira. Intaas.